Assalaamu calaykum, waa walaashin Macnuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara ininka oo raaliya. Maanta waxaan aadnay adeeg aniga gabdhahaygii. Waxaan soo adeeganaynaa shandadihii iskuulka. Iskuulkii baa bilaabmay iyo guriga waxaynu baahanaa soo adeeganaynaa. Waxaan imanay hoolkii jaarkayga ahaa, baabuurka lagu adeeganayaan soo jiidanay aniga labadeydii gabdhood. Maasha Allah, waxaan iminka ka bilaabaynaa korka, dusha saraan ka bilaabaynaa. Shandadiya waxaaban doonanaynaa. Kor baan usoo baxnay. Kor markaan soo aadnay, maanta dadku waa iska maxadaan, sina way u badan yihiin, sina way u yaryihiin, laakiin kowda wixii ka dambeeya duhurnimo ay dadku aad u imaadiin. Maalintan aan adeega aan soo adeeganayna waxay ahayd salaasa, talaatay ahayd salaasa. Korkii baan imanay. Korkii markaan imanay waan guranay shandadihii, baan guranay buraashadii, waan guranay. Allahu akbar, waa la eedaamay. Codka markaan soo saaray waxaa la eedaamayaa waa duhur. Shandadihii wixii waan guranay, buraashadihii waan guranay. Maanta taasay qaadeen, taasay maanta qaateen. Iska raali noqdaa Soomaaliga, maasha Allah, lahjadeedu waa iska maasha Allah. Buraashadahaasay qaateen, shandadihii baan qaadanay. Waxyaalo kalen u baahannaha guranaynaa. Halkan waxaan imanay meeshii daasadii lacagta lagu ururinayay, kumbare, kumbaraan leenahay, kumbare shandada lacagta lagu ururinayay qaadanay laba midh. Waxay leeyihiin iyakoo maxaadaanay daasada iyo iyakoo sharaxaadoo kale dee deesaan leh ayay leeyihiin. Anagu daasadaasaan iska qaadanaa, kuwaas sare kuwii deesaanyada lahaa waa qaali, uma jeedno. Kuwa raqiiska koleysoo lama kala jebinayo. Daasadaasaan ana ku qaadanaa. Mar alle marka iskoolka la furo iyay bilaabaan ciyaalkaygu. Marka anagu hoos usoo degayna waxaan aragnay kaasina waa kumbaro un weeyaan, laakiin anagu daasadaan qaadanaa maadaama la kala goynayo. Wax sharaxaad iyo wax qaaliya ma qaadano, lacagna lagu ururin baa la rabaa. Waxaan qaadanay daasadii baan soo qaadanay, laba haloo daasadood, laba midh ayaan soo qaadanay. Anagoo hoosta usoo daadegayna waxaan arkay alaabtii jikada oo lasoo jebiyey, ayakana gacantaan soo mariyey, qaar waan soo qaaday. Hadda uma socon adeegaan u socdo, ciyaalku maa lahaa usoo qaad maxadaanay shandadahoodii wuxuugu soo iibaan lahaa, laakiin waxyaalo kale oo baahi u qabtid markaad aragto waad iskaga soo darsanaysaa. Alaabta jikooyinka lasoo jebiyey baan arkay, waan soo gurtay isna dhowr hal baan soo qaatay. Hoos baan usoo baxnay. Baashaas oo baasha jikooyinka lagu biciish jikooyinka weeyaan lagu dhejinayay. Hoos baan usoo baxnay, dushii waan kasoo dhammaanay, hoostii waan kasoo adeegay, waxbaan soo gurguray, xawaashii waxbaan soo qaaday. Waxay dalbadeen maxada inaan usoo qaado, waa macmacaan weeyaan. Macmacaanka baan soo qaadanay. Macmacaanka marka aan soo qaadanay, eeg macaweelashii waxaan ku leeyahay, qureeca, suxuuntii, waa alaab kasta lasoo jebiyey maanta raqiis. Xabadii quraata waa imise ahayd mooyaan, waan iloobay, raqiis bay ahaayeen. Laakiin anaku weelal waan buuxnaa, ma soo guro laamacna, wax iskama soo qaado waxaan u baahnayn. Waxaan imanay hoostii, waxaan kasoo adeegayaa, waxaan usoo adeegayaa maxadaan qada. Maanta waxaan karsan lahayn ayaan ka fikirna, maxaan karsanaa waan niri. Waxay yidhaahdeen ooyo waxaan doonaynaa dooneer, digaagii ayaan doonaynaa bay yidhaahdeen. Digaag baan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay qubis, kookaan soo qaadanay. Ileen marka aan tagno inaan dhari iyo waxaa saarsaarno maaha, hawl fudeydis, waan soo daalnay soo maaha. Ayaan iska soo qaadanay. Aniga shandad baan soo qaatay, waxaan arko ee maxadane aan u baahnaa waan iska soo qaatay. Waxaan imanay meeshii lacagta lagu bixinayay ayaan imanay. Saan Allah buuqa weliba dee saasi buuq lama idhaahdee, marmarka qaarkood meel la kala joogsado ma jirto, laakiin haddana way iska buuqahayd, way iska badnayd dadku. Metrogii baan soo qaatay. Metrogi markaan soo qaatay waxaan aadayaa maanta waxaa lay sheegay meel dhar lagu soo jebiyaa lay sheegay, toobab baa lasoo jebiyey baa layidhi. Markaa meeshii toobabka lagu soo jebiyey ayaan aadayaa dukaanadii. Metrogii baan soo qaatay.
Waa faaruq. Waqtiyadan soo baxay oo kale waxay ahayd 12-kii duhurnimo. 12-ka duhurnimo waa iska faaruq. Ablayga baan soo baxay 12-ka subaxnimo, waa iska faaruq. Maasha Allah, metrogii baan soo koray. Adi arkaysay waa faaruq, laakiin marka ay gaadho 3da galabnimo, subxaan Allah, ma helaysid, maba helaysidba meel aad joog sara jooggaabad helaynba. Waan ka soo degay, waxaan usoo baxay korkii, qeybtaas oo hoostii metrogii. Kor baan usoo baxay, weli hoostii baan ku jiraa, kor baan usoo baxay. Meeshan aan soo aadayo waxay ii jirtaa 15 daqiiqo ayay ii jirtaa. Markaa metroga soo raaco 15 daqiiqo ayay ii jirtaa, maasha Allah. Dukaanka laga sheegay waa dukaan maxaadaanay aan weligeyba ka adeegto, maasha Allah. Waa ninka arkaysa toobabkaasi waa 10 10 doolar. Wallaahi marooyinkooga eesh calaa, gebi gebi harqadahooga waa eesh calaa. Kaa madow waxaan soo qaatay beeshkiisa oo kale, beeshkiisa beeshna ma ahayn, adu sukalkaasaad ka arkaysiin kuleerkiisa kale beeshka ayaan soo qaaday. Good night janam. Ablaaygi baa soo kaxay. Ma waxaa ii soo baxay ciyaalkii baa soo kacay. Kaasaan soo qaatay, kuleerkaasaan soo qaatay. Cabaayadooga waa waxaa cabaayado aanu kama qaato, laakiin toobabkii waan soo adeegtay aniga walaashay, maasha Allah. Walaashay waan usoo adeegay, waan u dirayaa iyadna. Ish calaa toobab ayo nuuc, wallaahida aniguna halkaa is muraadaasaan isku helo doonay halkaa iskala. Waa dukaankii ugu horeeyay aan galay waxaa toobabkaa leh, ku kale ma soo duubinba wallaahi. Eesh calaa toobabkii maxaadaana kuleylaha, kuwii qabowha oo lasoo wada jabiyey,
Maasha Allah. Toobabkan waa eesh calaa toob, waa 10 10 doolar, 5 15 doolar, ka ugu badan baa $15 ee kaa istiilkiisa qurux badan wallahi. Kan waa ka shabeelka imika uu socdaa, nashqadaasaa socota imika. Gebi waa $15, ka ugu badan baa $15, ka kale waa $10. 350 TL weeyaan. Ka ugu badan waa 500 oo TL, ka ugu badan waa 500 oo TL. 500 waxaa weeyaan 15, 350 kuna waa $10. Ee kaa istiilka baldaawo $10. Anoy baahi sidee ii hayso ayaa guriga yimiday. Waxaa yaalay cunto taale baan diirsaday. Kaad shalay baan sameeyey, harikoogana shalay baan sameeyey. Harikoogaas waa harikoo cagaarkii waaye oon dalacay. Yogurt baa halkaa yaala, yogurtkaan kusoo darsanayaa. Sabaayadda duqada leh yaan maxaadaanay galaaseer kasoo saartay, waan diirsaday. Baahi xoog ay hayso wallahi, waan gaajoonay. Alxamdulilah, marka ay gaajo ku hayso uu galaaseerkuna kuugu jirto cunto, waa Ilaahay mahadii, maasha Allah. Yogurtkii baan ku darsaday, intaasaan cunayaa. Ciyaalku way lasii qadaysiyey, ciyaalkii lasii qadaysiyey, maasha Allah. Aniga markaan imiday, anigana naftaydii baan u qadeeyey. Dhulkii shaqadii baan bilaabay, jikadii baan iska rafaacay, cuntadii baan haddana cuntaan bilaabay inaan kariyo. Cashadii wixii baan haddana aan u jeestay. Shaqo weyn baan qabtay, laakiin cashadii waxaa maan soo duubin. Insha Allah waan soo gelin doonaa. Waan duubay, wuu yaalaa, laakiin waan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idhahdo. Asxaabay, subscribe-ka noo saara, soo dhaweeya. Gabadh Soomaaliyeed aan nahay, soo dhaweeya asxaabta. Wakaa videogeenii waa inta ay kusoo gabagaboobayaa. Insha Allah is arag dambe videoga iyo videoda ku xigo dambe, videoda ku xigee dambe. Lahajadeydana igu dulqaata insha Allah. Af Soomaaliga waan baran doonaa, naxwaha af Soomaaliga, naxwaha waan baran doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Wax waliba waxay tahay, wax waliba waa dalaadala oo dee waxaa la dhahaa orod wax laguma barto.
Tayda sidaa iyo nabadgelyo, asxaabey.